Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka maanta idiin heenan waxaa ka mid ah:
Siyaasiyiinta mucaaradka oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhaweeyay gogasha ay iclaamisay Villa Soomaaliya, shuruudna uga dhigay in la keeno Puntland iyo Jubbaland.
Dagaal xoogan una dhexeeyay ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Taliska Africom oo ka digay korarka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Ciidanka difaaca Puntland oo weli howlgallo ka dhana Daacish ka wada deegaanada ku hareereysan Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaada.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wakiilo kala socda Ruushka, Ukraine oo maanta ku kulmaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga.
Iyo tirada dadkii ku waxyeeloobay weerar ka dhacay Mareykanka oo korortay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 2da bisha Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya ee Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacaba. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay ama xaqiijiyey in muddadii ay wada shaqeynayeen guulo wax kool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in guulahaasi lagu gaaray iskaashiga wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada leh ee markaasi u garab taagan yihiin dalkeenna, wuxuuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku leeyahay nabadda isu soo dhoweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaana. Dhankiisa, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan la yeeshay kulan looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa la sheegay inuu daba socday shirweynihii madasha samata bixinta ay ku yeesheen Muqdisho, ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay kula tashteen, kadibna ay kasoo saareen warmurtiyeed quseeya xaalada siyaasadeed ee dalka. Shirka maanta ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ayaana lagu lafagoray hirgelinta doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay ku midaysan yihiin oo waqtigeeda ku dhacda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay hordhigeen qodobo kala duwan oo ku saabsan Xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wakiilada beesha caalamka ku gudbiyey in doorashada ay tahay mid laga maarmaan u ah ee dalka ka dhacda waqtigeeda, islamarkaana laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo coda, balse waxay tilmaameen hanaanka dowladda u wado ay tahay hanaan aan sax ahayn, taa beddelkeeda loo baahan yahay in laga wada heshiiyo islamarkaana wadar ogol ay ku dhacdo. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda laga soo xigtay inay soo dhaweynayaan kulamada siyaasadeed ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi si weyn maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho kulamo siyaasadeed ugu waday, ayadoona kulamadaasi ay kasoo saareen warmurtiyeed ay uga hadleen xaaladaha dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Kulankan ay yeesheen xubnaha mucaaradka ee wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Xasan Maxamuud uu iclaamiyey gogol siyaasadeed oo mucaaradka ay kasoo qaybgalayaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga wada hadlo xaaladaha dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka oo mucaaradku ay salugsan yihiin.
Mahadsaned Cabdinaasir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray gogasha ay fidisay Villa Soomaaliya, taas oo shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban uu markaasi soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mudeynta gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaas ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan miradhal u noqoto, waxaan adkeynayaa baaqida ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleeda, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka u taagan yahay, kuwaas ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo guddiyo doorasho aan loo dhammayn iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed," ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xale ayay ahayd markii siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho ay soo saareen qoraal ay shuruud uga dhigeen in madaxda dowlad goboleedyada ee shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu qabsoomayo 15-ka bishan Juunna ay kasoo qayb galaan.
Taliska Africomna waxa uu ka digay kororka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Wargeyska Stars and Stripes ayaa qoray in walaaca sii kordhaya ee ku aadan weerarada kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Daacish, ee ka dhaca galbeedka Afrika iyo xaalada murugsan ee Soomaaliya ay sabab u noqdeen in wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda Afrika. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Michael Langley, ayaa sheegay in kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala gobolka Saaxil ay si xooli ah u kordheen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu uga digay in haddii aan wax laga qaban kooxahan ay dhowaan heli karaan awood ay ku weeraraan gudaha Mareykanka. Inkasta uu jenaraalka si cad uusan u sheegin in Mareykanka uu yareynayo tirada ciidamadiisa ku sugan Afrika, haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda sugidda amniga ay tahay mid ay tahay ciidamada Afrikaanka inay si buuxda ay u qaataan. Istaraatiijiyadeeduna waxay ku dhisan tahay iskaashi, waa yool wadaag ah oo lagu sugayo amniga dalalkayaga iyo kuwa saaxiibadeenba, ayuu yiri. Waa dhisida awoodda waarta, ma aha ku tiirsanaan, waa maalgashi lagu sameynayo awoodda Afrika ee xalinta dhibaatooyinka Afrika. Jenaraalka oo ka tirsan ciidanka badda ee Mareykanka islamarkaana hogaaminaya Africom tan iyo sanadii 2022-kii ayaa tilmaamay in gobolka Saaxil uu hadda noqday xudunta argagixisada Afrika. Waxa uu sheegay in kooxaha Alqaacida iyo Daacish ay si firfircoon uga howlgalaan dalalka Burkina Faso, Maali, Nigeria iyo Niger. Mid kamid ah yoolalka cusub ee kooxaha argagixisadu waa inay helaan marin xeebeed oo ay uga gudbaan galbeedka Afrika, ayuu yiri isaga oo la hadlayay wariyayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladan ay si weyn u kordhin karto halista ah in weeraro lagu qaado xeebaha Mareykanka. "Waxaan luminay awoodii aan si dhow ula socon jirnay dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Jimcihii lasoo dhaafay, Jenaraal Langley waxa uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay taliyayaal ciidan oo Afrikaan ah shir looga hadlayay xaalada amni ee qaaradda Afrika. Isaga oo ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in Africom ay laba jibaartay weerarada cirka ah ee ay halkaasi ka fuliso sanadkan. Waxa uu xusay in in ka badan 25 weerar la qaaday, taasoo ka badan tiradii sanadkii hore oo dhan.
Si kastaba, waxa uu hoosta ka xariiqay in guusha waarta aysan ku iman karin kaliya awood ciidan, balse loo baahan yahay istaraatiijiyad ballaaran oo wax ka qabata sababaha salka ku haya xasilooni darida.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiya Al-Shabaab ayaa ka dhacay bannaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogana oo maanta ku dhex maray degmada Baardheere ee gobolka Gedo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida la sheegay, kadibkii waa berigii hore saaka maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerareen tuulada la yiraahdo Baraxo oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaas oo si weyn looga maqlay gudaha degmada Baardheere iyo deegaanada ku dhowdhow. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kasoo gaaray dagaalkaasi, balse saraakiil ka tirsan degmada Baardheere ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in weerarkaasi ay kusoo qaadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay iska difaaceen, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Waxaana la sheegay in socodka dadka iyo gaadiidka degmada Baardheere iyo deegaanada ku dhowdhow uu hakad galay inta uu dagaalka socday, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay. Laamaha ammaanka degmada Baardheere iyo maamulka degmadaasi weli wax faahfaahin ah kama bixin, balse wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana saldhigii Baraxo ee ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sugaya amniga halkaasi, sidoo kalena howlgalla ka wada duleedka degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa weli howlgalo ka dhan ah Daacish waxay ka wadaan deegaanada ku hareereysan Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalada Calmiskaad ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ciidamada difaaca maamulka Puntland howlgallo qorshaysan ay ka wadaan deegaano ku hareereysan Toga Miraale ee buraha Calmiska, sida uu xaqiijiyay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa howlgalkoodii ee ku ugaarsanaya, sida wararku ay sheegayaan, firxadkii xubno ka mid ahaa Daacish ee ku cararay Toga Miraale, halkaasi oo ay maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, maanta ciidanka waxa ay howlgal ay ka wadaan deegaanada ee ku hareereysan Toga Miraale, iyagoo ugaarsanaya xubno ka mid ah Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ee maamulka Puntland. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa howlgal cirka iyo dhulka waxay kula wareegeen taliska ceelka ee Miraale ee maleeshiyaadka Daacish, ayaa lagu yiri, kadib markii ay halkaasi isaga carareen xubno ka mid ah Daacish oo la sheegay in ka badan 15 xubnood inay gaarayaan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Puntland ay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka ah ee xubnaha Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya ee ka joogta qeybo kamid ah maamulka Puntland. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa lagu xusay: waxaynu sii wadi doonaa howlgalka. Maalmihii ugu dambeysay maamulka Puntland wararka kasoo baxay waxay sheegayeen in qeybo ka mid ah xubno badan oo Daacish ka mid ah deegaanay haysteen inay la wareegeen ciidamada difaaca maamulka Puntland.
Markaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaarado dagaal ayaa xalay waxa ay duqeymo xoogan ka geysteen degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in duqeymaha lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka tirsan degmadaasi. Goobjoogayaal ku sugan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana diiday in magacooda iyo codkooda warbaahinta loo adeegsado, ayaa sheegay duqeyntaasi, waxaana xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga helin khasaaraha maleeshiyada ururka Al-Shabaab duqeyntaasi lagu gaarsiiyey, balse goobjoogayaasha waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta, sidoo kale ay arkayeen holac ka baxaya goobaha duqeynta lala beegsaday. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in si toosa loo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse weli faahfaahin rasmi ah aan laga helin khasaaraha duqeymahaasi lagu gaarsiiyey. Tan iyo markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr jeer ayaa la duqeeyey, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga helin, dowladda federaalka Soomaaliyana faahfaahin aysan ka bixinin. Balse waxaa jirtay in duleedka degmadaasi oo kale ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ka yimid ee howlgallo xoogan ka fuliyeen Deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay kula dagaalameen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, waxaa korortay tirada dadka ku geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Weerar laga helayo amaba warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in tirada dadka dhaawaca ay gaartay ilaa 8 qof, halka markii hore ay ahayd 6 qof. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in qaar kamid ah dadka ku dhaawacmay weerarkan ay xaaladoodu aada u liidato. Hay-adaha ammaanka Mareykanka ayaa sheegay in weerarkan uu geystay qof u dhashay dalka Masar oo ku dhawaaqayay in Falastiin ay xorowdo. Dadka la weeraray ayaa dhigayay banaanbax ay ku dalbanayeen in la sii daayo dadka Yuhuudda ah ee Xamaas ay haysato.
Ugu dambeyntiina, ergaha matalaya dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta ku kulmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo weli kacsantaha xiisada u dhexeysa labada dowladooda. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in wufuudda labada dhinac uu goordhow u bilaaban doono wareegga labaad ee wadahadalada xalka looga raadinayo colaada wadanka Ukraine. Wadahadalada maanta waxay imaaneysaa iyadoo weerar ay diyaaradaha Ukraine ka geysteen gudaha Ruushka ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo u dhashay wadankaasi Ruushka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanageenta, KNN wanageenta, KNN.